Waxaan walaalayaal maanta idinku nimi halkan inaanu ku soo gudbinno oo dhiibno sabeen Alle ku xiran oo rasuulka ku xiran oo nabad ku xiran oo sade ku xiran oo aan u wadno ugaaska iyo inta la shaqaysaba oo ah garbihiisa ah. Sabeentaas, sabeentu waxay qabataa keliya waa furitaanka hadalka. Boqor xaalkiis iyo sabeentiis waa wax weyn, waxayna ahaan jirnay boqorka markii xaal iyo sabeen loola tegayo in faras baa ugu qiimo badnaan jiray dalkeenna, in fardaha faraska ugu wanaagsan loo geeyo. Waxaanu markaa idinla nimi walaalayaal sabeentaas oo aanu boqorka ku xidhayno, nabadda ku xidhan, wadahadal ku xidhan, dib u heshiisiin ku xidhan, walaaltinimadii iyo soo celintii siday ahaan jiray nidaamku ku xidhan, oo maantay aanu halkan anagoo odayaashan, anagoo ku hadlayo magaca boqorka Daarood dartiis aanu idinku nimi halkan, aanu leenahay Daarood waxa keliya oo mideeya de boqorkaa hadda mideeya, inaanu magacid boqorka anagoo ku hadlaya inaanu taas aanu ku gudbinno halkan. Sabeentii ayaanu jecelnahay inaanu gudbinno iminka boqorka aanu u dhiibno sidii uu boqorkuna.